Wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa, ay kusoo dhowaada warkiyo fidsan. Jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa si qasaba looga saaray guri uu xoog kaga haystay qoys Soomaaliyeed oo maxkamadda gobolka Banaadir ay u xukuntay qoyskii lahaa, iyadoona maanta ay mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska booliska Soomaaliya ay goobjoog ka ahaayeen. Iyadoo la fulinayo amar horey uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ay si wadajir ah Nuurta Cabdulla Sabriye ay ugu wareejiyeen guri ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo horaan ay u xukuntay, kadib markii maxkamaddu ay go'aan ka gaartay muran milkiilaha guriga loo xukumay kala dhexeeyey Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronto oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo qaar ka mid ah ehelada dadka loo xukumay guriga ayaa goobjoog ka ahaa madasha wareejinta gurigan oo maanta si rasmi ah loogu wareejiyey dadkii loo xukumay. Ugu horreyn, Saalax Cali Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan la aqbali doonin in qof walba oo mas-uul ah uu iska deganaado ama uu ka hor yimaado amar maxkamaddu ka soo baxay, islamarkaana xoog ay ku sihaystaan guryaha dadka shacabka ay leeyihiin ee maxkamaddu ay u xukunto.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa u soo dacwooday oo gal ka furtay Nuurto Cabdulle Sabriye oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo sheeganaysa gurigan inay leedahay. Maxkamadda ayaana timiday iyaga oo sheeganaysa inay gurigan ay leedahay, dukumentigii rasmiga ah ee gurigan ku leedahana maxkamadda usoo gudbisay. Dacwadaasoo la dacweynayo Maxamuud Maxamed Macalin, Jenaraal Koronto, oo gurigan in muddo ah haystay oo ku noolaa oo gurigan si sharci darro ah ku deganay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka soo baxay xukun loogu xukumay Nuurta inay milkiyadda gurigan leedahay, kadib markii la hubiyey dhammaan dukumentiyada ay u wadato dhulkan iyo muxuu ahaay habraacyadiisa oo soo maray. Waxaa caddaatay oo maxkamadda u caddaatay gurigan milkiyadiisa inay leedahay Nuurta Cabdulle Sabriye. Maxkamadda ayaana xukunkaa soo baxday, maxkamadda ayaana xukunkaa usoo saartay. Dadka ciidamada ah ee jenaraalada ah ee saraakiisha ah ee awoodda ciidan heesta ee muxuu ahaa dadweynaha ay u dhaarteen oo muxuu ahay darajadaas loogu siiyey inay difaacaan, xoog ku haysta xuquuqda ay lahaayeen, ma ahan mid maanta wixii ka dambeeya laga yeeli doono. Horena waa u sheegnay, mar kalean ku celihaynaa. Waxaan rabnaa inay ogaadaan cid magaaladan Muqdisho dhul maxkamadu xukuntay xoog ku haysan karta ama sii haysan karta ma jirto. Amba jenaraal ahaw, amba wasiir ahaw, ama muxuu ahay awood yeelo, ama agaasimo ahaw, sida aad rabto awood haddaa u leedahay, waxaa kaa sarreeya oo jenaraalna aad ku noqotay, agaasimana aad ku noqotay, wasiiryo xildhibaanna lagu noqday, waa sharciga. Sharcigaa ka sarreeya cid kasta, dadkuna sharciga waa u saman yihiin.
Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa tilmaamay in booliska Soomaaliya uu u taagan yahay ilaalinta iyo sarreynta sharciga.
Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, xukun kasta oo maxkamadeed oo soo baxay, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado ama askari ha ahaadee, waa u fulinaa shacabka Soomaaliyeed. Runtiisaa la socotaan, maanta iyo shalay isku sanadkan iyo sanadkii hore isku mid maahan, kuwii kasii horreeyna isku mid maahayn. Insha Allahu tacaala inta kuwaan la midkaana waa fulinaynaa. Amar kasta oo maxkamadeed oo qof muwaadin ee Soomaaliyeed ugu dhiban yahay booliiska Soomaaliyeed inay u fuliyaanna, inaan u fulinaan diyaaru nahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan fariin dheer ku leeyahay: dadka aa hantida ka degan tihiin la macaamila inta aan maxkamad la marsiinin oo fulin la gaarsiinin. Haddaad is leedihiin fulinta booliiska agtiina ku daahaysa, ayadaa agoolaanaysa, waktiyaa ku qaadanaysaan, wakti ku qaadan maysaane. Midda maanta ninka maanta laga banaynayaa waa jenaraal ciidan sheeganayo oo gurigan guriga ku dhegan degan weliba oo awood ciidannimo sheeganayo oo dhahaya sharcigana maxkamaddana ma tegaayo, fulinta marka loo miina maxkamad ma aqaano, qasab looga fuliyey. Waa laga fulinaa. Shacabkan Soomaaliyeedna booliiskay ka mas-uuliyad ka saaran tahay inay u ilaalshaan, fuliyaan sharcigana, inay ilaalshaan, qof kasta ku xadgudbina inay maxkamadda awoodda ula inay geeyaan. Intaas waxaa dheer, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay laba shay oo muhiim ah, shacabka Soomaaliyeedna muhiim ah: waa amniga muwaadinka iyo cadaaladda, inuu ammaan helo qofku iyo inuu cadaalad helo, xoolihiisa iyo naftiisaba inuu amni u helo iyo in cadaalad u helo. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa booliiska. Labadaas shay u taagan yahay. Waxaan caddaynaynaa aan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sarraynta sharciga iyo warqad kasta oo ka soo baxda garsoorka dalka iyo maxkamadaha dalka inay fuliyaan oo dhaqan geliyaan. Qofkii eedaysana ah.
Ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo, eedaysanaha xasaanad hore ha lahaado ama mid dambe ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan.
Ugu dambeyn waxaa ka mahadceliyey warbaahintana la hadlay xukunkan maxkamaddu ay gaartay qaar ka mid ah ehelada dadka loo xukumay guriga.
Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu mahad celiyo madaxda dowladda, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, sida wanaagsan ay noo dhaqeen. Aad iyo aad baan u mahad celinaa. Ilaahay baan u mahad celinaa, ka sokow labadooda u mahad celinaa, dad sharaf leh oo qiimo leh. Waxaana ku dhiirigelinaa dadka madaxda u ahay Soomaalida, ama guryo islaameed ha haystaan ama wax ha haystaan, inay awaamiirta maxkamadda u hanuunsanaadaan. Ma taqaannaa, ninkan la yidhahdo Maxamuud Macalin dhan kastaan la marna koronto generaal waa xoogaa waa awoodoo noo sheegtay, woona dhibaateeyey. 9 sano aan dhibaato kala kulmaynay, dhaqan aan u raadinay, waxaan u raadinay sharciga. Marka waxaan ogaanay dhaqankii sharciga inay sharciga wax saxa yahay ee lagu dhaqmo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen ardaydii ugu horreysay ee baratay cilmiga takhasuska maareynta kheyraadka biyaha. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Munaasabaddan oo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxda Jaamacadda Ummadda, arday, guddoomiyaha hay'adda SODMA iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxaa ku qalin jebinayay ardaydii ugu horreysay ee heerka labaad ee takhasuska isku dhafka maaraynta kheyraadka biyaha, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayso 35 arday. Barnaamijkan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ee Hay'adda Horumarinta Caalamiga ee Sweden iyo UNDP ayaa hadafkiisu yahay kor u qaadidda aqoonta ardayda Soomaaliyeed ee dhinaca cilmiga kheyraadka biyaha iyo sidii awood loogu yeelan lahaa maaraynta caqabadaha biyaha iyo horumarinta kheyraadka guud ee biyaha, si loo helo biyo nadiif ah oo ku filan bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Xasan Cusmaan Gacal iyo guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Waa ku faraxsannahay inaan soo saarnay 34 arday oo ku takhasusay shahaadada labaad ee horumarinta biyaha ku takhasusay. Haddana waxaa ku jirta 26 kale ayaa ku jirta oo dufcaddii labaad ah. Jaamacadda Ummaddu way fulinaysaa, wayna wadaysaa haddii ala yidhahdo, ma joogsanayo mashruucan, way samaynaysaa.
Inaan aada u taabto meesha ay runtii hadda maanta ay naga kaalmeeyeen, oo runtii annaga xaaladda dalka aan ku jirno waa ogtihiin. Aniga haddaan isu kiin sheego mar kalentood, waxaan ahay guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka, oo runtii dalkan xaaladaha ka jiro o dhan, ama abaar ha naqato ama fatahaad ha naqato ama runtii cimilo ha sababto ama yase cimilo sababin, mas'uuliyadda ay saarantaha koowaad oo la doonayo inuu runtii u gurmado.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo dhinacooda hadal ka jeediyey madasha ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la soo saaro arday ku takhasustay cilmiga kheyraadka biyaha.
Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Ilaahay igu simay inaan joogo xafladda qalinjabintiina. Marka fursad weyn ayaad hesheen. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa inaad ku guulaysateen inaad barnaamijka dhammaysataan. Maalintaa hadalladii aan meesha ka sheegay waxaa ka mid ahayd oo aan u sheegay jaamacadda iyo khubarada iyo wasaaraddaba, waa inaan hubsannaa inta dhammaysan doonto ee barnaamijka. Waana wax dhiirigelin mudan, tusaale cad ayayna u yihiin hay'adaha kale ee dowladda.
Waxaa sharaf weyn inoo ah dhammaanteen maanta inaan qayb ka wada nahay, goobjoog ka wada nahay arday intaa tiro la eg oo ka qalin jabisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay derajada labaad ee waxbarashada oo ay barteen sida loo maareeyo biyaha, innagoo isku wada raacsan dhibaatada ka taagan biyaha iyo runtii maareynteeda, oo sanad kasta dhibaato marna daadina haysto iyo fatahaad, marna biyo la'aanina hayso.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Waxaa kaloo farxad weyn ii ah in waxa aad barateen ay tahay biyaha. Haddii aad la socotaan, dalku wuxuu ku jiraa meel kasta, marna waa fataxaad, marna waa biyo la'aan.
Marka in biyihii xal loo helo oo dad khubraa usoo baxaan, farxad weyn bay ii tahay maanta oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay maanta masterskii qaateen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dowladda Sweden iyo UNDP iyo intii ka qayb qaadatay barnaamijkan inuu hirgalo oo muddo 2 sano ah soo socday. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago muhiimadda waxbarashada ay leedahay. Dalalka adduunka ugu horeeya maanta ama ku faanaya inay horumar badan ka gaareen xagga nolosha bini aadanka waa dalalka waxbarashada geliyo GDP-ga ugu badan, lacagta ugu badan bay geliyaan, oo haddeertaan dalalka runtii aad lacag badan u geliya ay yihiin Asia dalal ah, Yurubiyankii, Scandinaviankana ay ahaan jireen North America. Mar allaala markii la soo saaro dad waxbartay oo aqoon leh, waxa ay kaalmo u noqdaan ummadda iyo dalka ay markaa matalayaan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa dareenkooda cabiray.
Magacayga waa Faa'iza Cali Macalin. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebisay barnaamijkan masterka isku dhafka kheyraadka biyaha iyo maareyntooda. Maxaa la dhahaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, aadan ugu faraxsanahay marka hore inaan ka mid noqdo ardada jaaniskaas heshay oo fursaddan aadka qaaliga u heshay waddankeena, maadaama uu dee waxa ugu badan waddankeena uu maanta in wax laga qabto u baahan ay yihiin biyaha iyo barashadooda iyo weliba sidii loo manage gareyn lahaa. So 5ta sano oo soo socota, waxyaabaha aan jeclaan lahaa inaan noqdo ama aan wax ka qabto waxaa ka mid ah, maadaama annaga dalkeena uu yahay dal biyihiisa dadka, yani isticmaalka biyaheena ama dadka isticmaalka biyaha ay isticmaalaan waxaan ku xirannahay roobka. Marka waxaan u baahannahay inaan barano ama managementiga sida loogu sameeyo ground waterka, biyaha dhulka hoostiisa ku jira.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbaland ayaa waxa ay war ka soo saareen xaaladda deegaanada Jubbaland, iyagoona taageero u muujiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida warkan magaalada Nairobi oo kulan ay ku yeesheen odayaashii waxgaradka beeshan uu inooga soo diray waryahayga Maxamed Toolman.
Madaxweyne Xasan Sheekh 1000 jeer buu mahadsan yahay, 1000 jeer baan u mahad celinaynaa. Tiisaa ahayd shakhsiga madaxweynaha keliya oo intuu fakaray ku qancay dulmigaa naloo samaynayay ee muxuu ahaa Soomaali laga sharciyeeye gardarrada ahaa ee keligana nagu dhacahayay, adhaxda ninka ka jebiyey oo waxaa weeye prime minister aan xaq u lahayn waxaa weeye na siiyey weeyeen. Ninkii nasabka gala oo magaca Ogaadeen sheeganhaya ama ka Absame ama ka Kuumade ee nasabka galaana taa wuu garanaya.
Marin habaabinta bulshada lagu hayo oo la shidayo kaadh qabiil amaba mataqaanaa dad weerar ku soo ma jiro. Cid weerar ku soo Jubbaland. Ciidanka dowladdu way yimaadeen, Joorey bay yimaadeen, xaq baynu leeyihiin inay yimaadaan, cidna weerar kuma aha. Saan tilmaamayn, hadday cid weerar ku yihiin, waxay weerar ku yihiin Al-Shabaab bay weerar ku yihiin.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha reer Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxay taageereen madaxda sare ee dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale dadka reer Jubbaland ugu baaqeen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya una hoggaansamaan shuruucda iyo weliba dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka reer Jubbaland ayaa sidoo kale soo dhoweeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay geysay Raas Gabooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana sheegeen in ciidamadaasi loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka reer Jubbaland ayaa waxay taageereen inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho dadweyne, ayagoo soo dhoweeyey dadaalada ay wadaan madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka reer Jubbaland ee kulanka ku yeeshay magaalada Nairobi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Reerkan Kuumadaha la yidhaah ama Absamaha la yidhaha ama Ogaadeenka la yidhaahdo markaan ka hadlo, waxaan u malayn 63 sano ka midba mayna ahayn Soomaalida xuquuqda leh, mayna ahayn. Waa xaqiiqo weeye, waayo qaxooti baa nalagu naalaysi jiray annagoo Soomaali xoraynteedii qaybtii u badnayn qaadanay, annagoo halgamayaashii Soomaaliyeed taliya Maxamed Cabdulle Xasan kuwa u badan lahayn, annaga oo muxuu ahaa mar walba oo guul Soomaali loo raadinayo kuwa hormuudka ah annagoo ku anfacnay kuwaanu dalalkii kale ee muxuu ahay qaybaha annagu deganaayeen, intaasoo karaama annagoo keennay, karaamadannadu iyo xaqannagu Soomaali ka mid maanaan ahayn 63 sano. 63-kaa sano inaan xaqannaga weyno, dadkii noogu wacnaa Ee sababtaa ka shaqeeyey ee Soomaali mariyey, Soomaali ma wadahe, waa naqaanaa, waa naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh 1000 jeer buu mahadsan yahay, 1000 jeer baan u mahad celinaynaa. Tiisaa ahayd shakhsiga madaxweynaha keliya oo intuu fakaray ku qancay dulmigaa naloo samaynayay ee muxuu ahaa Soomaali laga sharciyeeye gardarrada ahaa ee keligana lagu dhacahayay, adhaxda ninka ka jebiyey oo waxaa weeye prime minister aan xaq u lahayn waxaa weeye na siiyey weeyeen. Ninkii nasabka gala oo magacaa ogaadeen sheeganhaya ama ka Absame ama ka Kuumade ee nasabka galaana taa wuu garanayaa.
Marin habaabinta bulshada lagu hayo oo la shidayo kaadh qabiil amaba mataqaanaa dad weerar ku soo, ma jiro cid weerar ku soo Jubbaland. Ciidanka dowladdu way yimaadeen, Joorey bay yimaadeen, xaq baynu leeyihiin inay yimaadaan, cidna weerar kuma aha. Saan tilmaamayn, hadday cid weerar ku yihiin, waxay weerar ku yihiin Al-Shabaab bay weerar ku yihiin, ee reer Jubbaland weerar kuma. Waxaan rabaa dadku inay kala fahmaan Jubbaland iyo maamulka. Maamulka waa la eedayn karaa, maamulku berrigu isbedeli karaa, maanta nin baa jooga, berri nin kalaa imaanaya. Jubbalandna waa dowlad goboleed jirta. Haddii marka maamulka lagu qanci waayo, micnaheedu maaha in Jubbaland weerar lagu yahay. Dadka qaar ba waxay leeyihiin Jubbaland baa weerar. Jubbaland weerar cidina kuma aha.
Dhibka ka taagan ayaan muxuu ahaa hor nooga hadalnay, haddana ka hadlaynaa. Aniga codsigayga wuxuu yahay, reer Jubbaland waxaan ka codsanayaa dowladda inay wax la qabsadaan oo ay dowladda gacan siiyaan oo ay sharciga dastuurka waddanka u hoggaansamaan. Dagaal wiil baa ku dhintaayo, wiilkuma dhasho, dagaalna laguma jiri karo. In badan bay dagaal ku jireen oy dowladdii kastoo dhisanta Soomaaliya ka dhisanta ay ka go'naayeen. Maanta inaysan ka go'naanin oy dowladda ayagaa madax ka ahee, gambarka labaad bay ku fadhiyaane, ay wax la qabsadaan.
Ha loo hoggaansamo, ha loo hoggaansamo. Ummadda la matalayana yaan lagu ciyaarin, maskaxdooda iyo maankooda yaan lagu ciyaarin, midnimada yaan la dhaawicin, dadka yaan la iska horkeynin, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah yaan qabyaalad iyo qurun loo horseedin.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Munaasabad lagu taageerayay Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim iyo doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulahi Axmed Nuur ayaa mar kale faahfaahinaya.
Kulankan oo ay Muqdisho ku yeesheen waxgaradka dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo culimowdiinka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu taageeray Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo dhowaan loo doortay suldaanka beesha ee Somaliland. Kulanka waxaa sidoo kale lagu taageeray doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada Somaliland iyo hannaanka doorashooyinka dadweyne ee ay ku guulaysteen shacabka Somaliland. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa ammaanay shakhsiyadda iyo hoggaaminta Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, waxaana shacabka beesha ee ku nool deegaanada Somaliland lagu baaqay isku duubni iyo inay garab istaagaan suldaanka la doortay.
Gogoshan sharafta badan ee maanta taalla ee labeentii Sheekhaaleed u taalla waxa weeye: kow, waxaad og tihiin Somaliland waxaa ka jira dhaqan ay beeshani leedahay oo in badan ku howlanaa una dadaalayay in ay beeshu ka dhex muuqato ummadda deggan meeshaas ee reer Somaliland. Ayaan xafladdan ujeedkeedu uu yahay.
Gogashani waxay ku saabsan tahay, siduu ciwaankeedu u sheegay Injineer Cabdirasaaq Maxamed Cabdidhaqane, inaan u hambalyayno dadka annaga aan ku abtirsanna qaybtayada ee deggan Somaliland iyo suldaankooda Sheekh Axmed Macalin Ibraahim Macalin Aadan, inaan u hambalyayno dadka reer Faqa Cumar sida ay uga dhex muuqdaan bulshada ay la degan yihiin, taariikh ahaan iyo jismi ahaanna ay uga dhex muuqdaan.
Waxaa cusub Somaliland cusub baa dhalatay. Cid kasta oo ama dhaqana ama culamo ah ama dawlad ah waxay wataan marka hambalyadooda ayay wataan. Sidaa darteed suldaanka waa u hambalyaynaynaa haddaannu nahay beelaha Sheekhaaleed ee suldaanka uu yahay ee koonfurta Soomaaliya dega. Suldaano, waxaannu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalya ayaan ku leenahay. Sidaa darteed Inaannu u ducayno dadkaas oo aannu u hambalyayno oo doorashada lama filaanka ah ee lama arkaanka ah ee waaxidada ah inaan uga hambalyayno oon ugu ducayno, waa dawladdayadii ee inaan ugu hambalyayno waan xaq bay noogu leeyihiin. Waxaan leenahay shacabka Somaliland, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, fa jazaakum allaahu khayra. Codkiinna sida sharafta leh ee nabadgelyada leh ee qiimaha leh.
Waan u hambalyaynaynaa, hambalyo hambalya baan leenahay. Walaalaha doortay ee innaga ina matele ee suldaankaa doortayna waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Sidii aad u doorateen u xajista oo khayr badan baad doorateena, khayrkiinna sidii aad u doorateen muwaafaqa ahaan iyo khilaaf la'aan ku haysto.
U hambalyaynaynaa Somalilandna, waxaan ugu hambalyaynaynaa sida horeyba loo sheegay, siday isu doorteen ee quruxda badan ee horeyna way isu dooran jireene oo horey baa in looga dayda u mudan tahay.
Doorashadii ka dhacday Somaliland oo ay tahay inaan u hambalyayno iyo doorka ay Reer Fiqi Cumar ku lahaayeen oo runtii la dhihi karo door aad muhiim u ah ayuu ahaa. Mas-uuliyadda ka saaran qaanuuniga ah ee waddankaa ay degan yihiin iyo dadkaasi reer Somaliland ay ka mid yihiin saaran ayay sidii ku habboonayd u guteen.
Marka
Suldaan Sheekh Axmed, Suldaan Sheekh Ibraahim, Suldaan Macali Aadan, aad baan macnaha ugu hambalyanhayaa.
Waxaan leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim. Waxaan ugu hambalyaynayaa hoggaamintiisa wanaagsan oo runtii aad noo soo jiidatay, sida wanaagsan oo mujtamaca meeshaa jooga reer Somaliland ay u qabsadeen doorashada quruxda badan oo ay u doorteen maamul hogaami.
Khayr Allah idan siiyo. Intaas waa in duco iyo mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa, soo dhowaynayaa magaca ummadda Soomaaliyeed, magaca Islaamka oo dhan, meel kastoo uu joogo aan ku soo dhowaynaynaa suldaankeenna, Suldaan Sheekh Axmed Macallin Ibraahin Macallin Aadan. Taariikhda waxaa gelaysa waa sheekh, waa macallin, intaas isku daray waa suldaan.
Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan kuu hambalyaynaynaa, adiga oo wasfi wanaagsan oo dhan sida laga sheekeeyey kulansaday, adiga oo haddii Ilaahay mahadiyey diin iyo dadnimo iyo deeq intaba kulansaday, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa Somaliland, yacna sida doorashada wanaagsan ee aad iyo aad u wanaagsan ee qori isu dhiibka ah ee haddii Ilaahay mahadiyey aan dhibaato iyo wax maaragtay dagaala uusan ka dhicin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Arday ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Himilo ayaa maanta xaflad qalinjibina waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda qalinjibinta dufcadda toddobaad ee jaamacadda Himilo ayaa lagu qabtay maanta xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Jaamacadda ayaa sanadkan soo saartay in ka badan 439 arday. Dr Axmed Cabdi Daa'uud, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda Himilo, oo ugu horreyn furay xafladda, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kuliyadaha ay dhammaysteen ardaydan iyo guud ahaan tirada ardayda maanta qalin jebisay.
Mudanayaal marweyn, maanta waxaan goobjoog ka nahay dufcada toddobaad ee qalinjibiyaasha jaamacadda, oo ah kooxdii toddobaad ee jaamacadda ay soo saarto. Ardayda maanta qalinjibinayso oo dufcadan toddobaad ku jirta waa 439 arday oo ka baxaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan ardada maanta qalinjibinayso aan hortiina ka markaatigacaynaa sanadihii ay jaamacadda dhiganayeen inay muujiyeen dadnimo, karti, dadaal, jaamacaddana ay ku qalabaysay wax alla wixii xirfad ahaa ee looga baahnaa takhasusyada kala duwan ee ay leeyihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Shariif Saalax, iyo xildhibaan Dhaktar Maxamed Cilmi ayaa qalinjabiyaasha dufcadda toddobaad ee jaamacadda Himilo ugu hambaliyey dhankooda, iyagoo u rajeeyey in cilmiga ay barteen ay ku anfacaan bulshada.
Hadallada dhammaantood waa la sheegay, hadday tahay mahadnaq iyo hadday tahay ka hadal jaamacadda ku saabsan iyo tahniyaddaba. Waxaana in lafteeda halkan u soo joogsaday inaan marka hore u hambaliyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee maanta halkan ka qalin jabinaysa dufcaddii toddobaad ee jaamacadda faca weynle ee Himilo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Cilmiga aad barateenna waa inuu noqdaa cilmi naftiinna iyo bulshadiinna iyo qarankiinnaba cilmi wax badan ka bedeli doono haddii Alla idhaahdo.
Insha Allah, marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta bahda iyo jaamacadda Himilo. Waxaan idin rajaynaa guul dhammaan qalanbedelayaasha, guul ayaan idin rajaynaa. Waxaa bilowdeen, maxaa la lahaayey, safarkii waxbarashada inaad sii dhammaystirtiin waa rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, Himilo waa himilo way ma aho. Marka himilooyinkana kor ha loo qaada, maxaa la lahaay, alhima alculya ha lagu sifoowa. Mar labaad iyo mar saddexaad guulaysta. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa.
Dr Cabdikariin Aadan Xuseen, guddoomiyaha jaamacadda Himilo, ayaa sheegay in maanta xafladda ay kulansatay laba munaasabadood.
Mudanayaal, marwooyin, maanta maalin weyn inoo tahay haddaan nahay bahweynta jaamacadda. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin oga diraynaa waalidiinta, asxaabta, familiska iyo dhammaan inta farxad la wadaagga ah qalinjabiyaasha sanadkan, wiilal iyo gabdho oo ka kooban 439 arday.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in mustaqbalka dalka ay u soo qalin jebiyeen in ka badan 500 oo arday, iyagoo uga mahad celiyey maamulka jaamacadda sida ardaydan ay ugu soo dadaaleen.
Bacdasalaam, runtii waxay ii tahay sharaf gaara ii tahay iyo karaamo inaan ka soo qaybgalo xafladdan oo macno weyn igu fadhiso, anna shakhsiyan macno weyn igu fadhiso. Runtii waxaa dareemi kara qof soo maray marxaladdii, la soo jaanqaaday xaaladdaa soo marteen oo kale soo maray. Waxaa kaloo dareemi kara mala waalid, qof waalid soo barbaariyey. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo maamulka, mar kale inaan u mahadnaqaa raba. Waxaan si gaaraan u mahadnaqaa waalidiinta oo runtii u dhabar adeegay, annagoo og xaaladda waddankeenu ku sugnaa iyo caqabadaha jiray oo fara badnaa, in heerkan la soo gaaro maanta aad noqotaan qalanjibiyaasha 2024 ma ahan wax fudud. Waxay ku imaatay dadaal iyo iswada qabsi ama mahla istaageerid dhanka waalidka, maamulka ugu horreey iyo deegaanka ama mala environment.
Marka hore waxaan rabaa inaan yidhaahdo hambalyo guud ahaan ardayda ka qalin bedelatay maanta waxbarashadooda heerka koowaad ee 439-ka arday, kuliyadaha kala duwan ay wax ka barteen ama kuliyadaha kala duwan ay ka cilmi bedeshteen. Dhammaantood waxaan leeyahay horta hambalyo. Marka labaad waxaan leeyahay hambalyo ayadana mug iyo miisaan leh waalidiintii soo barbaariyey, juhdiga, waqtiga iyo dadaalka badan ku soo bixiyey inay heerkan soo gaaraan, soo saaray barbaariyaasha mustaqbalka dalka. Ayaguna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad gaarteen maanta qayb ka mid ah dadaalkii aad muddada soo hayseen. Waxaan sidoo kale ayaguna hambalyo leeyahay guud ahaan jaamacadda Himilo University oo ayaduna ahayd sababta iyo aasaasaha ardaydan maanta ama dhallinyaradan mustaqbalka dalkayna hor fadhiyo inay maskaxdooda, garaadkooda, aqoontooda, waayo aragnimadooda intaba ay kobciyaan.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjebisay maanta ayaa dhankooda ka hadlay madasha, iyagoo u mahadceliyey waalidiintooda, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda.
Bacdi salaam, waxaan maanta halkan usoo istaagay inaan humbaliyeeyo ardayda sharafta leh oo maanta isku imaatay xafladan qiimaha badan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin Aad aanu faraxsannahay 100%.
Maanta waa maalin ay inooga dhigan tahay maalin gaar ah oo taariikhi ah. Waa maalin hanatay sharaf, farxad, hambalyeen iyo dadiilo qurxoon. Waa maalin aan muddo ku taamaynay inaynu soo gaarno, aynu dadaal badan ku soo bixinay. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan noqdo codka ardayda, aana dareenkooda halkan ku soo gudbiyo, taasoo inooga dhigan tahay maalintan weyn.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa, warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doona, dhammaanteen nabadgelyo.